Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada tabinteenna koowaad maanta oo Talaado ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada wararkaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya ciidamo taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen oo weerar culus ku qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddiga doorashooyinka oo shaaciyey in lasoo gabagabeeyey tirinta codadka doorashadii Koonfur Galbeed iyo natiijada hordhaca ah ee laga helayo doorashadaasi. Shacabka Mandheera oo dalbaday in deegaanadooda laga saaray ciidamada maamulka Jubbaland. Dowladda Masar oo soo faragelisay badmaaxiyiin looga haysta xeebaha Soomaaliya. Qodobka ugu door karoon dibaddana waxauu noqonaya madaxweynaha dalka Iiraan oo shacabkiisa ugu baaqay inay adkaystaan, islamarkaana guusha ay tahay mid aada u dhow. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan tabinteenna koowaad ee maanta oo Talaado ah. Ha yeeshee daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xalay weerar culus ku qaaday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada ayaa si gaar ah u beegsaday saldhigga ciidanka booliiska ee magaalada Baydhabo ay ku leeyihiin xaafadda Xanaana Two ee magaaladaasi. Dagaalka ayaa qaatay muddo daqiiqado ah oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, welina lama sheegin wax khasaare ah oo kasoo gaaray dhinacyada dagaalamay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa xalay si weyn looga maqlayay rasaasta u dhexaysa labada dhinac. Ha yeeshee dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay ku hanjabeen inay weeraro ka geysan doonaan gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan goobaha ay ka socdaan doorashooyinka qof iyo codka ah ay ka wada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen laga saaray dhammaadkii bishii Maarso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay weerar noocan oo kale ah ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ayaa shaaciyey in lasoo gabagabeeyey tirinta codadka doorashadii ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey tirinta codadkii laga dhiibtay goobaha codbixinta doorashooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda lasoo bandhigo natiijada hordhaca ah ee doorashadaasi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan oo shir jaraa'id qabtay kadib markii lasoo xiray xarumaha tirinta codadka ayaa sheegay in geedi socodka tirinta uu u dhacay si hufan, islamarkaana guddigu xaqiijiyey in dhammaan codadkii la keenay goobaha codbixinta si saxa loo hubiyey loona diiwaangeliyey. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in guddiga hadda uu ku guda jiro marxaladihii ugu dambeeyey ee isku geynta iyo hubinta xogta kama dambaysta ah ka hor inta aan shacabka loo soo bandhigin natiijada hordhaca ah. Doorashada Koonfur Galbeed ayaa si weyn indhaha loogu hayay, maadaama ay qayb ka tahay qorshaha dalka loogu jihaynayo hanaan dimuqraadi ah oo ku salaysan doorasho qof iyo cod ah, iyadoona natiijada la filayo ay saameyn ku yeelan karto jihada siyaasadeed ee maamulka iyo tan guud ee dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan idinkugu soo gudbiyo hawsha doorashada iyo tirinta codadka meesha ay marayso. Bismillaah. Aniga oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaan shacbiga Soomaaliyeed, ururada siyaasadda, warbaahinta iyo dhammaan daneeyaasha doorashooyinka la wadaagayaa in geedi socodka tirinta, gudbinta iyo hubinta natiijada doorashada isku sidkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu si habsamila u socdo, iyadoo dhammaan howlahaasi loo fulinayo sida waafaqsan sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigu wuxuu xaqiijinayaa in si waafaqsan qodobka 61aad ee sharciga doorashooyinka qaranka ay si rasmi ah u dhammaatay tirinta codadka goobaha codbixinta xalay saqdhexe. Sidoo kalena waxaa xalay saqdii dhexe si buuxda loo soo gabagabeeyey howlaha ku xusan qodobka 26aad ee sharciga ee la xiriira soo xirista iyo soo gabagabaynta tirinta codadka goobaha codbixinta oo ay shacbiga dowladda Koonfur Galbeed codkooda ka dhibteen. Waxaa sidoo kale alla mahadiis ah in saake aroortii 6da subaxnimo ay si nabadgelyo ah oo nidaam leh usoo xaroodeen dhammaan agabyadii doorashada goobaha loogu talagalay ee xafiiska degmooyinka guddiga, iyadoo arrintaasi la fulinayo si waafaqsan qodobka 65aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Dhanka kale, Guddigu wuxuu xaqiijinayaa in dhammaan natiijooyinkii goobaha codbixinta lasoo gudbiyey loo soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 64aad ee sharciga doorashooyinka. Dhanka kale, guddigu saacadan aan warbaahinta la hadlayno, guddigu wuxuu gacanta ku hayaa howlaha hubinta iyo iswaafajinta natiijooyinka goobaha codbixinta, iyadoo howlahaasi lagu fulinayo si waafaqsan qodobka 66aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Marka lasoo gabagabeeyo hubinta iyo isugeynta guud ee natiijooyinka, guddoomiyaha guddiga doorashada qaranku waxa uu xafiiska dhexe ee guddiga ku leeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu si ku meel gaar ah ugu dhawaaqi doonaa natiijada hordhaca ah ee doorashada muddo ku dhisan sida sharcigu qabto 4 saac gudahood laga bilaabo maanta iyo marka ay soo dhammaato hubinta sharciyadda iyo farsamada socota. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in ilaa iyo hadda aysan jirin wax cabasho rasmi ah oo sharci ahaan loo soo gudbiyey guddiga, kuwaasoo la xiriira jiritaanka cabasho ka dhan ah ama la xiriira ku dhaqan la'aanta habraaca codaynta ama maamulka goobaha codbixinta, oo ay dhammaan wakiilada ururada siyaasadda ee goobaha jooga ee si dhow ula socdeen geedi socodka codaynta iyo tirinta codadka. Sidoo kale, guddigu wuxuu shacbiga Soomaaliyeed, warbaahinta iyo dhammaan daneeyaasha doorashooyinka xasuusinayaa inaysan jirin cid aan ka ahayn guddiga oo sharci ahaan awood u leh ku dhawaaqista ama baahinta natiijooyinka doorashada. Sidaa darteed, ururada siyaasadda, warbaahinta, shakhsi kasta oo baahiya ama sheegta natiijo aan rasmi ahayn waxay wajihi doonaan tallaabooyin waafaqsan sharciga dalka u dhigan. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu wadaa baaritaano ku saabsan xogaha soo gaaray ee tilmaamaya in qaar ka mid ururada siyaasaddu ay ku xadgudbeen xeerarka habdhaqanka iyo anshaxa doorashada, iyadoo sameeyey falal u eg ololo doorasho gudaha ama hareeraha goobaha codbixinta maalinka doorashada. Haddii arrimahaasi la xaqiijiyo, guddigu wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan sharciga, kuwaasoo isugu jiri kara digniin, canaan ama ganax lacageed. Guddigu wuxuu mar kale u mahad celinayaa shacbiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamada amniga, shaqaalaha doorashada, warbaahinta, ururada siyaasadda, ururada bulshada reerka Koonfur Galbeed iyo dhammaan daneeyayaasha kaalintii ay ka qaateen qabsoomidda doorasho nabdoon, hufan oo nidaamsan. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, shacabka ku nool magaalada Mandheera ayaa dalbaday in deegaanadooda laga saaro ciidanka Jubbaland. Shacabka iyo siyaasiyiinta ku nool magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa si adag uga dalbaday dowladda Kenya inay si degdeg ah uga saarto ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha gobolkaasi, kadib weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Mandheera. Dalabkan ayaa kasoo yeeray dadka shacabka ah kadib markii ugu yaraan lix qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday gaari rakaab ah oo marayay inta u dhexeysa magaalada Mandheera iyo deegaanka Carabiya. Weerarka oo ka dhacay deegaanka Baar Ayoman ayaa la sheegay in dabley hubeysan ay rasaas culus ku fureen gaariga, taasoo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana cabsi xooggan ku abuurtay shacabka ku nool gobolkaas. Warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa sheegtay in qaar ka mid ah hogaamiyaasha deegaanka ay ciidamada Jubbaland ku eedeeyeen inay si sharci darro ah uga howlgalaan gudaha Kenya, iyagoo ku andacoonaya in joogitaankooda uu khatar ku yahay amniga iyo xasiloonida gobolka. Dowladda Masarna waxay xeebaha Soomaaliya ka baadigoobaysaa badmaaxiyiin looga haysto. Waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo xaaladda shaqaalaha saarnaa markab shidaal kadib markii laga soo afduubtay meel u dhow xeebaha Yemen lana geeyay dhanka biyaha Soomaaliya, iyadoona ay soo baxayaan baaqyo degdeg ah oo lagu dalbanayo faragelin caalami ah oo lagu badbaadinayo badmaaxiyiinta la haysto. Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Masar ayaa sheegtay in markabka ay saarnaayeen sideed badmaaxiyiin Masaari ah, waxayna sheegtay inay safaaraddeeda Muqdisho ku amartay inay si degdeg ah ula xiriirto dowladda Soomaaliya si loo xaqiijiyo badqabkooda loona dedejiyo sii deyntooda. Tallaabadan ayaa timid maalmo kadib markii ilaalada xeebaha Yemen ay shaaciyeen in markab shidaal laga afduubtay meel u dhow xeebaha gobolka Shabwa, kadibna loo kaxeeyay dhanka xeebaha Soomaaliya. Dhinaca kale, qodobka ugu doorka roon dibadda ayaa noqonaya madaxweynaha dalka Iiraan oo shacabkiisa ugu baaqay inay adkaystaan maadaama ay ka guuleysan doonaan dowladda Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa shacabkiisa ugu baaqay inay xoojiyaan garab istaagga dowladooda oo wajahaysa culays xooggan oo uga imaanaya dalalka reer galbeedka oo Mareykanka iyo Israa'iil ugu tunwan yihiin. Madaxweynaha ayaa xusay in Iiraan adkaysatay kana guuleysatay cadowgeeda, Maadaama uu gaari waayey hadafkii uu ku soo duulay. Wuxuuna intaasi ku daray inay ka warqabaan shirarka ka dhanka ah ee Tehraan oo ay wadaan waxa uu ugu yeeray cadowga. Isbeddel dhinaca maciishada ayaa ka jira suuqyada waaweyn ee dalka Iiraan sababo lala xiriirinayo inay Tehraan go'doon culus kala kulantay Maraykanka iyo Israa'iil iyo dalal kale oo isbahaysi la leh, kuwaas oo si dadban ula shaqeeya dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Guud ahaan inta ayaan kusoo koobaynaa tabinteennii koowaad ee maanta oo Talaado ah. Daawada, haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Mahadsanid.